Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu wasalama wbaaraka calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa as-ilooyinka noo socday aan uga hadlaynay ciidda, qeybta labaad ama dersiga labaad. Waxaan maraynay su-aasha lixaad oo ah: salaada ciidda waa meeqa rakaco? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay salaada ciidda waa laba rakaco. Culamada dhexdoodana khilaaf kama taagno, waa laisku ijmaacay, way isku wada raaceen mas'aladaasi. Ijmaac inay tahay waxaa soo guuriyey Almaawardiyu, Ibnu Xazm, Ibnu Qudaama, Imaamu Nawawi, Imaamu Sancaani. Dhammaantooda waxay yidhaahdeen mas'aladaasi waa ijmaac, ay macnaha ummadoo dhan way isku ijmaaceen in salaada ciidda laba rakaca la dukanayo. Maxaa daliil u ah? Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, Cabdullaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey in rasuulka calayhi salaatu wasalaam kharaja yowma adxaa, maalinta ciidul adxaa ayuu soo baxay, aw fitrin, ama maalinta ciidulfitriga, fasallaa rakacatayn. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yihi rasuulku wuxuu dukaday laba rakaco, lam yusalli qablaha walaa bacdaha. Salaadaasi ciidda labada rakaco u dukaday, horteedana sunno ma dukan, bacdigeedana sunno ma dukan. Xadiidkaasi waa xadiid muttafaq ah, akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Idan xadiidkan Cabdullaahi bnu Cabaas uu warinayo oo muttafaqa ah wuxuu ku caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada ciidda inuu dukaday laba rakaco. Idan salaada ciidda waa laba rakaco, sunnana ma laha, sunno ka horeyso la dukanayo walaa sunno ka dambeyso la dukanayo. Su-aasha toddobaad: salaada ciidda imise takbiiraad oo zaa'id ah ayaa lala imaanayaa? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay salaada ciidda waxaa sunno ah rakacada koowaad in 7 takbiir lala yimaado, rakacada labaadna in 5 takbiir lala yimaado. Waxaan nidhi mas'aladaasi waa sunno, macnaha takbiiraadkaasi in lala yimaado. Meeshaasi waxaa laga qaadanayaa haddii qofku uu ka tago salaadiisi waa saxiix, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam kama tegi jirin. Qofka salaada ciidda ayuu dukanaya, takbiirtii buu hilmaamay, takbiiraadkii. Imaamkii oo kale salaadii buu xirtay, Allahu akbar markuu yiri faatixadii uu bilaabay, muxuu sameynayaa? Wax dhiba malaa, salaadiisu waa saxiix, lianna takbiiraadkaasi zaa'idka lala imaanayo waa sunno, waajib ma aha. Waana qowlka ay qabaan jumhuur lfuqahaa. Waxaa qaba Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, wakadalika qowlkaasi waxaa doortay Imaamu Albukhaari. Sidoo kale waxaa ku raacay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa ku raacay Ibnulqayim. Waxayna usoo daliishadeen xadiidka ay soo saareen Imaamu Abu Daa-uud iyo Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed. Waa xadiidka uu warinayo Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma, can Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kabara fii ciidin, salaad ciid ah ayuu wuxuu takbiirsaday 12 takbiira, 12 takbiirood ayuu takbiirsaday salaad ciid. 7 fi luulaa, 7 takbiiraad rakacada koowaad ayuu takbiirsaday. Wa 5 fi alaakhira, 5na wuxuu takbiirsaday rakacada labaad oo dambe.
Marka wuxuu yidhi walam yusalli qablaha walaa bacdaha, salaadaasi ciidda horteedana salaad ma dukanin oo sunno ah, walaa bacdigeeda ma dukan. Idan xadiidkaasi wuxuu Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas uu noogu caddeeyey in rasuulka calayhi salaatu wasalaam rakacada koowaadna toddoba takbiiraad uu la yimid, rakacada labaadna shan takbiiraad. Xadiidkaasi akhrajahu Abu Daawuuda wabnu Maajah wa Axmed, waxaana saxiixiyey Sheekh Albani raximahullah. Wa can Naaficin, Naafic waxaa laga soo guuriyey mowla Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, annahu qaala, inuu yidhi Naafic: shahidtu aladxaa waalfitra, Ciid aladxaa iyo ciid ulfitri ayaan waxaan la xaadiray maca Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre ayaan la dukaday. Wuxuu yidhi marka fakabara fi rakacati aluulaa, rakacada koowaad wuxuu takbiirsaday Abu Hureyra sabca takbiiraat, toddoba takbiiraad ayuu takbiirsaday qabla alqiraa'a, intuusan qiraa'ada aqrin. Wa fi laakhirati, rakacada dambena khamsa takbiiraat, shan takbiiraad ayuu takbiirsaday qabla alqiraa'a, intuusan qiraa'ada aqrin. Xadiidkaasi Naafic wuxuu yidhi Abu Hureyre ayaa la dukaday. Abu Hureyrena waa macruuf, waa saxaabi nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ka wariyey. Wuxuu yidhi marka Abu Hureyra rakacada koowaad toddoba takbiiraad ayuu takbiirsaday inta uusan qiraa'ada aqrinin, micnaha markii uu salaada xirtay ayuu takbiirsaday. Rakacada labaadna sidoo kale shan takbiiraad ayuu takbiirsaday inta uusan qiraa'ada aqrin. Xadiidkaasi Imaam Maalik ayaa wuxuu ku soo saaray kitaabkiisa Muwada'a, wakadalika Imaamu Lbayhaqina wuu soo saaray, sidoo kale waxaa soo saaray Imaamu Shaafici kitaabkiisa Al-Um, waxaa saxiixiyey Ibnu Athiir, wakadalika waxaa saxiixiyey Sheekh Albani raximahumullah jamiican. Idan axaadiistaasi waxay tilmaamayaan in rasuulka calayhi salaatu wasalaam rakacada koowaadna toddoba takbiiraad uu takbiirsaday, rakacada labaadna shan takbiiraad inuu takbiirsaday. Sidoo kale Abu Hureyrena waa laga soo guuriyey, micnaha saxaabadana sidaasay u takbiirsadeen. Takbiiraadkaasi marka toddobada takbiir, takbiirta koowaad oo salaada lagu xiranayo ma ku jirtaa mise kuma jirto? Mas'aladaasi culimadu waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen takbiirtaasi way ku jirtaa, markii qofka salaada uu xirto takbiirta koowaad ayaa lagu xisaabayaa, kadib lix takbiiraad ayaa ka dambeysa bay yidhaahdeen. Amaa rakacada labaad culimadu intooda badan waa isku raaceen takbiirta uu kusoo kacayo, micnaha markii rakacada koowaad uu kasoo kacayo rakacada labaad uu soo istaagayo, qofku wuxuu leeyahay Allahu akbar, takbiirtaasi kuma jirto. Shan takbiiraad oo gaar ah ayuu qofka takbiirsanayaa. Ee midda koowaad ayaa laisku khilaafay. Qaar waxay yidhaahdeen takbiirta koowaad kuma jirto, toddoba gaar ah ayuu qofka takbiirsanayaa. Qaarna waxay yidhaahdeen takbiirta koowaad way ku jirtaa. Sheekh Ibnu Baas wuxuu yidhi labadaba qofkii sameeya wax ba'si ma laha. Ducaaul istiftaax goormee la akrinaya marka? Culimmadu waxay yidhaahdeen takbiirta koowaad ee salaada lagu xiranayo markii qofku u takbiirsado ducaaul istiftaax ayuu la imaanayaa, kadibna lixda takbiiraad ayuu takbiirsanayaa. Wayna bannaan tahay qofka ducaaul istiftaax inuu ka dhigto takbiirta ugu dambeysa markii uu takbiirsado, micnaha salaada inuu xirto Allahu akbar kadibna takbiiraadka uu raaciyo. Takbiirta ugu dambeeya markii uu takbiirsado intuusan qiraa'ada aqrin inuu ducaaul istiftaax uu la yimaado. Takbiiraadkaasi maxaa u dhexeeya?
Maxaa la akhrinayaa? Wax soo arooray oo saxiix ah oo nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Aqwaal baa jira oo culimmada qaar ay yiraahdeen qofka dikri adkaar iyo ayuu akhrinayaa, laakiin ma sugnaanin. Almuhiim, takbiiraadka zawaa'idka la yiraahdo oo ziyaadada lala imaanayo waa sunno. Rakacada koowaadna 7 takbiiraada la takbiirsanayaa oo ay ku jirto takbiirta salaada lagu xiranayo. Rakacada labaadna 5 takbiiraad ayaa la takbiirsanayaa oo aana ku jirin takbiirta lagu soo istaagayo. Su-aasha sideedaad, marka la takbiirsanayo gacmaha kor miyaa loo qaadayaa sida marka salaada la xiranayo takbiirta koowaad oo kale? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay nacam. Waxaa sunno ah oo mustaxaba ah qofka markii uu takbiirsanayo takbiir walba inuu gacantiisa kor u qaado, xadwa mankibay, garbihiisa meel ku aadan ayuu takbiirsanayaa sida markii uu salaada xiranayo kale. Qowlkaasina waxaa qaba jumhuurka oo ay ka mid yihiin xanafiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabisha ayaa qaba. Qowl ka mid a Imaam Maaligna waa laga soo guuriyey. Waxaa daliil u ah Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wassalaam, idaa qaama ila salaati rafaca yadayhi, markii salaada uu istaago gacmihiisu kor u qaadi jiray, macnaha markii uu xiranayo. Xadiidku uu dheeraa waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi wayarfacuhumaa, gacmihiisu kor u qaadi jiray fii kulli takbiiratin yukabiruhaa, takbiir walba uu takbiirsanayo rasuulka gacmaha kor ayuu u qaadi jiray, qabla arukuuci, intuusan rukuucin, xataa tanqadiya salaatuhu, ilaa salaadiisa ay dhammaato, takbiir walba gacanta kor ayuu u qaadayay. Halkaasi culammada ka soo qaateen, waxay yidhaahdeen salaad walboo la dukanayo marka la takbiirsanayo waxaa sunno ah in gacmaha kor loo qaado. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Imaam Abu Daa'uud, Imaamu Nasaa'i, Imaamu Axmed. Imaamu Nawawi wuxuu yihi xadiidku waa saxiix, wakadalika waxaa saxiixiyey Sheekh Albani. Sheekh Albani wuxuu yihi kitaabkiisa Irwaa Alghaliil: isnaaduhu saxiixun calaa sharti sheekheyn, labada sheekh ee Bukhaari Muslim shuruudda ay u dhigeen ayuu waafaqsan yahay xadiidka, waa saxiix. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahullah, madhabkeena waxa weye buu yidhi waxaa mustaxaba ah oo fiican in gacmaha kor loo qaado markii la takbiirsanayo salaadaha ciidaha, labada salaadood. Waxaana qowlkaasi qaba buu yiri Cataa iyo Imaamu Alawsaaci, Imaam Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, intaba way qabaan buu yiri. Idan takbiiraadkaasi salaada ciidda la takbiirsanayo waxaa sunno ah in gacmaha kor loo qaado, waa qowlka ay qabaan jumhuurka fuqahada. Su-aasha sagaalaad, maxaa la aqrinayaa labada rakaco ee salaada ciidda? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay waxaa sunno ah in la aqriyo rakacada koowaad suurat alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa. Rakacada labaadna in la aqriyo hal ataaka xadiidu alghaashiya. Imaamka markii uu aqrinayana waxaa sunno ah inuu codkiisa kor u qaado, uu la jahro sida salaada subaxa oo kale. Mas'aladaasina waa mas'alo afarta madhabood ay isku waafaqeen oo aan khilaaf ka taagnayn. Waxaa qaba Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, intaba waa isku raaceen. Waxaa daliil u ah xadiid uu warinayo Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabigu wuxuu ahaa yaqra'u fi lciidayni wa fi ljumca, labada ciidood iyo salaada jumcada wuxuu aqrin jiray sabbix isma rabbika alaclaa Wahal ataaka xadiidu alghaashiya. Labadaas suurad ayuu labada rakaco u kala aqrin jiray, labada ciidood iyo salaada jumcada. Xadiidkaasi akhrajahu Muslim, Muslim ayaa soo saaray. Wa can Samurata ibni Jundub, Samura ibni Jundub waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama kaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaqra'u fi lciidayni. Samura wuxuu yiri wuxuu labada ciidood aqrin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam sabbix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu alghaashiya. Idan xadiidkana uu Samura uu warinayo wuxuu noo sheegay inuu rasuulka aqrin jiray sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya. Akhrajahu Axmed wannasaa'iyu waatabaraaniyu. Imaamu Axmed iyo imaamu Nasaa'i, imaamu Tabaraani ayaa xadiidka soo saareen. Waxaa saxiixiyey Ibnu Xasm wakadalika Sheekh Albani. Sidoo kale waxaa saxiixiyey Sheekh Muqbil raximahum llah jamiican. Wa can Abi Waaqidin, Abu Waaqid waxaa laga wariyey Allaythiy qaala inuu yiri kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriya fi lfitri ay ciid ulfitri, ciidulfitriga wuxuu aqrin jiray waaladxaa iyo ciid uladxaa biqaaf waqtarabat isaaca, qaaf waalqur'aan almajiid ayuu aqrin jiray suuraddaas rakacada koowaad. Rakacada labaadna iqtarabat isaaca suuraddaasuu aqrinaya. Akhrajahu Muslim, imaam Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Idan xadiidkan, axaadiistani waxay tilmaamayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam labada salaad ciidulfitri iyo ciidul adxaa salaadaha qiraa'ada uu aqrin jiray. Nucmaan iyo Samura waxay tilmaameen inuu rasuulka aqrin jiray sabixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu lghaashiya. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa rasuulka wuxuu u badnaa inuu aqriyo labadaas suuradood. Abu Waaqidna wuxuu wariyey inuu rasuulka aqriyey suuratu Qaaf iyo suuratu iqtarabat isaaca, suuratu lqamar. Meesha waxaa laga qaadanayaa marka inuu labada uu aqrin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, marna inuu aqriyey suuratu Qaaf iyo suuratu lqamar, marna inuu aqriyey suuratu alaclaa iyo suuratu alghaashiya. Idan sunnada suuradahaas in la aqriyo weeyaan. Haddii laakiin qofka suurado kale uu aqriyo falaa ba'sa, wax dhiba ma laha, sida ay culimmada jumhuurka yidhaahdeen. Laakiin sunnada rasuulka waxaa ah in suuradahaas la aqriyo. Rasuulku u badnaa khaasatan sabix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya. Taas waa markii ragga ay dukanayaan. Imaamka waxaa meesha ku cad qiraa'ada inuu la jahrayo, lianna axaadiistaasi ay saxaabada wariyeen waxay tilmaameen suuradaha uu rasuulka aqrin jiray. Haddii marka si sir ah rasuulku u aqrin lahaa ma soo guurin lahayn suuradihii uu aqriyey. Meesha waxaa ku cad inuu rasuulka la jahray calayhi salaatu wassalaam. Waayahay, haddii dumarka ay keligooda dukanayaan, haddii haweenka keligooda ay dukanayaan, waxaa imaam u noqonaysa qof dumar ah. Sida raggoo kale uma istaagayaa, iyada waxay istaagaysaa safka dhexdiisa, macnaha safka hore ayay dhexda istaagaysaa, maahay hore uma dhaqaaqayso. Salaadana sida raggoo kale, haddii aan meeshaas rag ajnabi aanan joogin, way la jahraysaa qiraa'ada, cod oo ay dumarka kale maqlayaan ayay kor ugu qaadaysaa. Waxaana qaba madhabka Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabisha. Wayna bannaan tahay in qof dumar ah imaam ay noqoto, laakiin waxay u noqonaysaa dumarka kaliya, rag uma noqonayso.
Xataa wiilasha iyada dhashay imaam uma noqonayso, xitaa haddii ay xaafido tahay. Laakiin haddii dumar ay yihiin imaam way u noqon kartaa. Maxaa daliil u ah? Caaisha waxaa laga wariyey umu lmu'miniin radia allahu canha annaha amat annisaa, dumar ayay imaam u noqotay fii salaati almaqrib, salaat almaqrib ayay imaam ugu noqotay. Faqaamat wastahunna, dhexdooda istaagtay, wa jaharat bilqiraa'a, qiraa'adana codka kor bay u qaaday. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Ibnu Xazm, waxaana saxiixiyey Ibnulmulaqin. Sidoo kale waxaa laga wariyey Xujayrata binti Xuseyn qaalad waxay tiri: ammatnaa Umu Salama, Umu Salama ayaa imaam noo noqotay radia allahu canha fii salaati alcasri, salaada casirka imaam noogu noqotay. Qaamat baynanaa, dhexdeena istaagtay, macnaha ma hormarin. Sidoo kale atharkaasi waxaa soo guuriyey oo soo saaray Xaafid Cabdirasaaq iyo Daara Qutni bisanad saxiix ah. Imaamu Nawawi wuu saxiixiyey, wakadalika Sheekh Albani yaa saxiixiyey. Wuxuu yiri Sheekh Albani atharkan rijaasha warinaya dhammaantooda waa hiqaad. Idan waxaa meesha ku cad in Caaishana imaam ay noqotay, Umu Salamana sidoo kale imaam inay noqotay. Caaishana salaad maqrib bay imaam noqotay, qiraa'ada way la jahartay. Umu Salamana salaada casirka ayay imaam noqotay. Meesha waxaa ku cad dumarka imaam way noqon karaan markay keligooda dukanayaan, laakiin midda imaam u noqonayso waxay istaagaysaa dhexdooda, qiraa'adana way la jahraysaa haddii aan rag ajnabi meesha joogin. Haddii laakiin rag ajnabi ay joogaan, qiraa'ada lama jahrayso, lianna sawdkeeda markay qiraa'ada akhrinayso Qur'aanka, culimmada waxay yidhaahdeen waa cawro, lianna Qur'aanka marka la akhrinayo qofka tajwiid uu ku akhrinayo soodkiisa wuu qurux badnaanayaa. Dumarkana waa mamnuuc inay markaasi soodkeeda ay la jaharto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray dumarka haweenka markii ay masjidka ku dukanayaan haddii imaamka uu qaldamo inay sacbiyaan. Raggana waxaa la amray inay tasbiixsadaan, altasbiixu lilrijaal waaltasfiiqu linnisaa. Dumarka marka inay tasbiixsadaan waa laga manacay. Limaada? Lianna soodkaas ay kor u qaadayso subxaana Allah ay dhehayso ayaa mamnuuc ah. Almuhiim, haweenka markaa way u bannaan tahay in ay imaam noqdaan, qiraa'adana ay la jahraan, khaas ahaan xaaladda hadda lagu jiro oo masaajidda la xiray. Waxa weye way bannaan tahay inay dumarka markay dukanayaan imaam isu noqdaan. Su-aasha 10aad, khudbada labada ciidood la khudbeeyo ma waajiba mise waa sunno? Aljawaab, khudbada labada ciidood la khudbeeyo waa sunno, waana mas'alo ay isku itifaaqeen afarta madhabood: Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabisha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadaba kama tegin inay khudbeeyaan. Waxaa daliil u ah Cabdullahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: shahidtu salaata alfitri maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan la dukaday salaada ciidda fitriga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, fa kulluhum dhammaantooda wuxuu yidhi yusaliihaa qabla alkhudba, khudbada ka hor ay salaada ciidda dukan jireen, thuma yakhtubu bacdah, kadib ayuu khudbeyn jiray qof walba oo iyaga ka mid ah, waa rasuulka iyo khulafada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Xadiidkaasi waa muttafaq, Bukhaari Muslim ayaa soo saareen. Idan xadiidkaasi waxaa ku cad in rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay khudbada akhrin jireen bacda salaa, salaada ciidda kadib ayay akhrin jireen. Jaabir ibni Cabdillaahina waxaa laga wariyey radia allahu canhuma wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qaama yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga ayuu istaagay, fasallaa wuu dukaday, Salaada ciidduu dukaday. Wuxuu yidhi Jaabir: fabada'a bisalaati qabla alkhudba, khudbada ka hor ayuu salaada bilaabay oo salaaduu dukaday. Thuma khataba annaasa, kadibna dadka ayuu u khudbeeyey. Falamaa faraqa, markii uu salaada markii khudbada uu ka baxay, nazala, wuu soo degay, wa ata annisaaa, dumarka ayuu u yimid, fadakarahunna, wuu wacdiyey, wuu xusuusiyey. Wa huwa yattakiu calaa yadi Bilaal, isagoo ku tiirsan oo ku cuskanaya Bilaal radia allahu canhu gacantiisii. Dumarkana waxay bixinayeen buu yiri sadaqo. Waa muttafaq xadiidka. Idan khudbada waa mashruuc maalinta ciidda, waxaana la khudbeynayaa bacda salaa, salaada ciidda marka la tukado kadib. Waayo qofka haddii gurigiisa uu ku dukanayo ama dumarka haddii guriga ay ku dukanayaan, khudbo lagama rabo. Salaada ciidda kaliya sida aan soo sheegnay ayay u dukanayaan. Amaa markii la khudbeynayo in takbiiraad lagu bilaabo sida ay khudbada qaarkooda sameeyaan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ay ku bilaabaan, arrintaasi ma sugan tahay? Ma sugna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagama soo guurin, walaa khulafada lagama soo guurin. Waxaana qolkaa yiri Imaamu Nawawi, Ibnu Rajab, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim. Khatiibka maalinta ciidda khudbada uu akhrinayo waa sida khudbada jumcada oo kale. Istiftaaxii rasuulku ku bilaabi jiray ayuu qofku ku bilaabaya. Halkaasaan ku gaabsanaynaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.